Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinku waana waxaa ka mid noqon doona howlgal dad lagu qabtay oo laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo qabtay. Howlgalka barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa mid ka mid ah ehelada marxuumkii lagu dilay magaalada Kismaayo, ganacsade Siciid Adoon, oo markaasi bixiyey xog ku saabsan cidda ay ku tuhmayaan dilkiisa, xilli maamulka Jubbaland ay markaas ishayeen nabadoonka oo la sheegay in Axmed Madoobe uu lacag ku lahaa. Qodobada kale aynu barnaamijka intaynu ku guda jirna aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hay'adaha samafalka markaasi ka dalbatay inay jawaab ka bixiyaan fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegantahay 22-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga dalbaday hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya inay si deg deg uga jawaabaan dadka xilligani ay saameeyeen fatahaadda webiga. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in webiga Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen fatahaado, islamarkaasina xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta. Wasaaraddu waxa ay kaloo sheegtay in dadka qaarkood iyaga oo ka cabsi qaba fatahaadda ay markaas si iskooda uga barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaasina dadka barakacay ay gaarayaan ilaa 12,000 oo qof. Ugu dambeyn, hay'adaha caalamiga ah ee caawiya Soomaaliya ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ka dalbatay inay gurmad deg dega la gaaraan dadka ku barakacay fatahaadda iyo weliba daadadka roobabka deyrta ee deegaano badan markaasi ka da'ay. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqon doonaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Howlgalkaasi ayaa saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay inuu ahaa mid ka mid ah howlgallada amniga lagu xaqiijiyey, waxauna si gaar ah sheegay in looga sameeyey howlgalladan xaafadda Calanley oo dil uu ka dhacay. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in howlgalkaasi dad badan lagu soo qabtay, qaarkoodna baaritaana lagu hayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland waxay sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada, waxaana lagu soo qabtay dad badan. Baaritaan ayaynu ku haynaa, dadka qaarkood ayaa looga shakisan yahay, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa intaasi kusii darin ciidamada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgalka lagu sugayo amnigu ay ka filinayaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Howlgalka maanta ay ciidamada Jubbaland ka sameynayaan xaafadda Calanle ee magaalada Kismaayo ay kusoo beegmaya xilli habeen ka hor xaafadaasi lagu toogtay nabadoon ahna ganacsade caan ah, Xaaji Siciid Ciise Cabdi Adoon, oo ka mid ahaa ganacsatada Jubbaland. Waata daawel, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa mid ka mid a ehelada marxuumkii lagu dilay magaalada Kismaayo, ganacsade nabadoon Siciid Adoon, ayaa waxa uu ka hadlay markaasi dilkiisa, waxa uuna sheegay in arrintan shaki badan ay ku dhalisay qoyskooda. Waxa uuna tilmaamay in markaasi Axmed Madoobe maamulkiisa uu lacag ku lahaa oo dhowr jeer la dhex galay. Haddaba Cabdinuur Jaamac ayaa ka hadlay dilka ganacsadaha iyo weliba tuhunkooda, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaale, Saciid Cabdi Xaaji Saciid Adoon oo ganacsadihii yaasha magaaladan budigaha u ahaayo oo ugu hantida roona oran karo baa xalayto halkan lagu dilay markii cishaha laga soo baxay oo albaabka uu daa u soo mooday dariiqa baa lagu dilay. Maantaana la soo aasay oo hadda waad arkayseen magaalada oo dhan inay banaan waxay aaday aaskii oo aamoodid xajkii oo la dawaafaayo. Ninkaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii Ilaahay iyo jannadii ka waraabiyo, eheladii uu ka dhintayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliya, Soomaaliya oo ahayo ganacsada ah. Intaa kadib, hadda shacabku waa mudaharaaday. Intii aaska lagu xiraabaaba dad kasii mudaharaaday oo dadkii loo tirinayay waxa weeye ninka meesha haystay iyo lacag ku lahaa. Marka hadalaak badan baa kasoo baxbaxayay, welina kiisku hadda weli baariseedu waa iska socotaa, laakiin dadweynaha waa makshuuf bay u tahay in ay gacantu maamulakan unu lahaa. Waa lagu mudaharaaday.
Markaad leedahay gacanta maamulkan ayuu lahaa wixii dhacay, Ma waxaa ula jeedaa maamulka Jubbaland ka dambeeyay dilka?
Haddeer maamul ma jire, wuxuu iska haddeer qabiilaad si ag joog jooga, sida dadku hadda idinku aad u taqaaniin Jubbaland, laakiin ma aha, waa qabiilaad si ag joog jooga oo meelay aadaan waayey, qaar hubaysan yihiin, qaar aan hubaysnayn.
Waxay doonaan ha ahaadaan. Adi hadda ujeedadaada marka maxaa weye? Ma ayaga ka dambeeya mise sida ay sheegeen ba wixii
Dadweynuhu anigu ma aanan anigu qof shaksigii hadda baaraya ma ahayn, laakiin dadweynuhu waxay u kiliir garaynayaan inuu isaga yahay, ma garatay?
Waxay caddaynayaan inuu isaga yahay.
Maamulku inuu yahay oo siiba Axmed lagu tirinayo. Ninkan marka wuxuu u tegey meesha madaxtooyada waagi dhaweyto oo ay Faroole imaanayeen, casaba ahaan qalab iyo waxaasuu u geegeeyey. Marka wuxuu yidhi ninkaan lacag baa ku leeyahay, ninka lacagtiisa sii baa lagu yidhi. Kadib Axmed waa gocogoconaya meesha, wuxuu yidhi aniga maaha in la ceebeeyo, waa ka amuuntaa ka damow. Waxa weye ninku markuu dhintay haddana gurigiisii baa la galay. Haddana 20 daqiiqa kadib haddana waxay yidhaha Shabaab baa dilay. Maamulkii baa isku qabsaday oo waxaa la yidhi war 24 saac kadib markii wax la baaro baa waxaa la yidhaahdaa ayaa meel madaxa loo saaraa, laakiin
Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid lacagtan aad leedahay marxuumka dhintay waxa uu ku lahaa Axmed Madoobe imisay gaaraysaa?
Lacagta shaksigii baa yaqaana, laakiin waxaan u malaynayaa lacagtu inay 300 iyo mar tahay, 350,000 inay tahay.
Marka sidee ayaa loogu yeeshay Axmed Madoobe lacagtaas?
Lacagu waxa weeye dadka wax ka soo degsada meesha lacag baa laga sii horumarsadaa. Waxaa la yidhahdaa alaabta iyo saamaanka waxa kuu soo dega ka gooso, hadhowna ama waa lagu bodayo problem baa joogo oo kama maranaa la yidhaahdaa. Waxbaa loo diraa, wixii haddana lacagtoodii lama siiyo. Kharash baa horey laga sii horumarsadaa oo amaah laga sii qaataa ganacsatada waaweyn. Marka sidaasaa lacagta ku gaadho.
Lacagta marka ma waxaa ka qaatay sida hadal ku dhigaysa Axmed Madoobe mise waxa uu lacagta ku leeyahay maamulka magaalada ka jira?
Lacagta Axmed Madoobe ka urursada oo ganacsatada intuu u yeerto lacagta ka amaahda.
Lacagta Axmed Madoobe lacagta ka maqan ee aan isaga oo dekad iyo aeroboor iyo lacag kaloo fan ah ee soo gasha heli waayey ee Saciid Adoon heli karo ee deynta looga raadsanaya maxaa weye?
Waxa weeye nimanka tijaarta ah baa wuxuu baahi baa jiraysa, wuxuu isugu yeeranayaa xilliyadii uu maamulada iyo waxa hayay intuu ganacsatada garoosariga ah u yeerto inuu lacag ka qaato. Marka uu lacagtaa ka qaatana uu yidhaahdo hadhow baynu ku xisaabtamaynaa oo waxa aad dhoofinaysaan ayaa waxaa soo degaysaan. Marka lacaga badan oo saddex dhowr milyan gaaraysa ayaa ganacsatada ku leeyihiin. Rag baa 400 ku leh, rag baa 300 ku leh. Mid hadda hotel keliya, hotel Kismaayo, 180 buu soo bandhigay maalinta dhawada dacwada oo dacwada.
Marka ma waxaa loo siiyey lacag cash oo caddaanaha loo siiyey mise waa lacag adeeg maamulka loogu qabtay?
Lacag kaashaa loo siiyey. Lacagta hadda hoteelkaas oo kale ergaa la keenayaa Xamar ka timi.
Hoteelka iyo meelaha petroleumka iyo waa la fahmay, badanaa way dhacdaa, laakiin lacagtan cashka ah ee marxuumka laga qaatay ee Axmed Madoobe toos loo siiyaan rabnaa inaan dadku fahamsiino meeshay ka timid, baahida Axmed ku kaliftay.
Lacagtaas waxa weeye dayn baa looga qaatay, baahi isagu isagaa yaqaan baahidiisa, wuu u yeertaa. Lacag intaasaan u baahanahay, hadhowna ganacsigiina iyo wixina iyo cashuur dhaaf baan idiin samaynaynaa oo aad ka goosanaysaan waxa aad soo degsaid qalabka dhismaha iyo saamaanka aad soo degsataan. Taasaynu ku xisaabtami doonaa. Waxyaaba degdegaana haysta, lacaga intaa leeg baan u baahanahay. Lacagtiina hadhow lama bixiyo, saamaankiina hadhow kuwii maamulka ama tariifada wax ismaaya waa u diidaan oo waxay yidhahdaan ma ka goy kadho.
Waxaa ii sheegtaa, ma jira dad kale hadda oo aad adigu og tahay oo maamulka lacag ka qabo?
Markay u yaraato meesha hartiga haddeer ilaa 4 milyan iyo bar meelaha waa laga qabaa. Waxaa ka mida Salaamaan Cabdishakuur oo lacag badan leh, waxaa ka mida Yuusuf Yara ka mid ah, waxaa ka mid ah baalkii Cabdi Jaamac baa ka mid ah. Shirkadahaas oo dhan lacagahoodii oo dhan meeshay ku waxaysan yihiin.
Allah u naxariista, Saciid Xaaji muxuu qaban jiray? Ganacsigiisa muxuu ahaa?
Ganacsiguisu waa ganacsi guurguura oo tiro badan buu ahaa. Waxa weeye haddase wixii ugu dambeeyey oo aanu kuu sheegi karnaa waxa weeye ninka keena qalabka dhismaha oo dhan waaye.
Maanta waxaa isugu soo baxay magaalada xaafado ka mida dadweyne, kuwaasoo ka cabanaya dilka, eedeenna u jeedinaya maamulka. Waxaa xog ku haynaa in qaar ka mida dadkii la xiray oo caawa xabsi ku baryayaan, qaarkood la jir dilo oo ciidamo laga adeejiyey, qaar ayaga laftirkoodii ay ciidan ku bannaan baxeen oo ciidankii la jir dilay. Maxaa xooga ka haysaa?
Meeshaan dadweyne soo baxay oo isugu soo baxay meesha iyo ciidamo sagaal technica ah oo meesha lagu soo bixiyey oo meesha xabado dadkii ku kala wax ismaayay weeye. Dadkiina waa la xirxiray, rag badan baa hadda filibayaal ku socdaan oo la laayay, la jirdilay. Waxaasa xabadi ku dhaceen maaha arag. Dumar badan oo hadeer iska garaamahana way iska jiraan.
Guud ahaantaasaan kusoo gabgabanayaa barnaamijkii xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.